Au wanchua mini musharax wa madaxweyne lazilo maka degmaya Barawa nasula kudadaalata kudegesha amni, masoma, afia na aburata kazi na tawala kuwa mahala kwayo na khata na kwayo. Qof waliba xaq buu leeyahay. Anigu markii ugu horreeyay ayaan wada fadhiisanay, wada tashanay culummada, aqoonyahaanka reer Baraawe oo dhan. Marka anaga insha Allahu tacaala waxa weeyaan murashax baan ahay. Mardhow ayaan xafladeyna waxaynan aan soo dhiganaynaa oo murashaxnimadeeda haddana meelo badan ayaan ka qayb galay. Murashax baan ahay oo kasoo jeeda degmada Baraawe. Hadday i doortaan, waxaan isu daynaa sidii ahaa jirtay Banaadirigeed marka jaziira inaan hoos imaano. Oo Turkiya hadda markuu yimid, waxa weeyaan khayraadkan Soomaaliya wuu faa'iideynaa, asigna wuu faa'iidaysanaya. Markabka hadda uu yimidna waxa weeyaan marka ay arkaan xataa markabka oo meesha yimid wuxuu ahaa inuu badbaadiyo xeebaha Soomaaliya oo dhan ay ku wareegaan iyo ciidanka badda ee Turkiya inay yimaado, ciidankeena oo tababaraan. Waxa uu sameynaya dhan Turkiya waxa isla markii.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan, xaqooda maqan yahay. Allah subxaana wa tacaala ayaanu u baryana cid kastoo dulman oo xaq uga maqanba Allah subxaana wa tacaala xaqooda soo saara. Intaa kadib kusoo dhawaada waraysi gaar ah. Isku soo naqad wanaagsan walaalayga sharafta leh ku xiran channelkayga Bandar Media. Waxaan idin leenahay ma haddii maalin tahay maalin wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Meel kastoo joogtaan Allah subxaana wa taala idinku xifdi insha Allahu tacaala. Hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, wareysigeena, barnaamijkeena caawa, wareysiga gaarka waxaanu la yeelan doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo kuleeqahayga ama saaxiibkayga gaarka ahaa ama guddoomiyaha Bandar Media qaybta UK. Aan rabnaa maanta inaan ka munaaqashoono heshiiskii ay gaartay dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, heshiiskaas oo ahaa in badda Soomaaliya kheyraadkiisa la wada sheergareeyo, Turkigana ka shaqeeyaan, kheyraad ka soo baxana ay wax wadaag ku yeeshaan. Haddaba insha Allahu tacala barnaamijkaas ayaan ka sheekaysan doonaa iyo barnaamijyo kale ayaan ka wada sheekaysan doonaa walaalkayga Injineer Axmed Mugani. Marka intaan barnaamijka aan usii gudigal, marka horeyso aan kusoo dhaweyno walaalkeena Injineer Axmed. Injineer Axmed, marka horeyso asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, kusoo dhawaa Bandar Media.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waa mahadsan yihiin Bandar Media iyo dadka live ay nagula socdaan ayna daawanooyin, aad bay u salaaman yihiin. Waxaan ku leeyahay walaalkeyga Maxamed, aad baa u mahadsan tahay fursadaad isiisina maanta ku hadla halkan.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr engineer, aada umahadsan tahay. Sidaan barnaamijkan ka dhawaajinayba, wareysigana caawa wuxuu ku salaysnaan doonaa heshiisyadii ay galeen Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Engineer, marka hore intaan barnaamijka waxaan rabaa inaan ka bilaawno, maadaama adiga aqoon-yaha aad tahay, indheergaradna aad tahay, wax badan kasoo shaqeysay barnaamijyada badaha, in badan xog ogaal ah ka tahay. Waxaan rabaa marka inaan wax kaa weydiin horta heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ay ku gaareen in baddeena kheyraadkiisa ay ku wada sheergareeyaan. Marka barnaamijkaas xoogaa yar noogu taabo, sidii heshiiskaas muxuu ku salaysan yahay?
Horta waxaanu leenahay tahni'ad gaar ayaan u diraynaa dowladuu madax yahay madaxweyneyna mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay heshiiska uu Turkiya uu ka galay iyo xukuumaddiisii oo uu madax yahay Xamse Bare iyo baarlamaanka iyo aqalka sare oo dhan. Waa mahadsan yihiin heshiiska ay la galeen Turkiya. Marka haddii war faahfaahin aan kaa bixinaya Turkiya, Turkiya waxa weeye markii uu horey horta heshiiska uu la galay wax fiican buu sameeyey. Wuxuu madaxweynaha uu dan weyn u yeelay asiga iyo dowladiisii iyo xukuumadiisii iyo shacbiga Soomaaliya oo dhan. Waad ogsoon tahay markii laga hadlaya Turkiya, Turkiya maanta waxay tahay waa dowladii lamaad ee ugu awood badneed ee dhinaca ciidanka markii laga hadlaayo. Xataa waxa waaye dowladii lamaad, America dowladda ay ku xigto waaye. Marka Turkiyane waxyaalo badan waxtar weyn bay leedahay. Sideedaba siyaasaddu waxay ku dhisan tahay wax la yidhaahdo maslaxad. Turkiya waxa weeyaan markii lagu qiyaasa xataa ciidan ahaan, waxa weeyaan 1 malyan ciidanka oo Turkiya ah, waa ciidanka lamaad oo dunida markii America ay ku xigtaa. Dhinaca oo ahna dhinaca NATO, waxa weeyaan waa ciidanka oo lamaad buu galayaa dhinaca awoodda ah, iyo 300na waxay leedahay ciidan oo keyd ah oo badda. Marka heshiiska Turkiya ay la galeen dowladda Soomaaliya Faa'iido weyn ayay inoo tahay Soomaali weyne oo dhan, lianna heshiiskaas markay dhacday way soo socotay. Horta heshiiska Soomaaliya iyo Turkiya markii laga hadlayo waxay ahayd 2012 markuu uu tagaay Rajab Erdogan, markuu ahaa prime ministerka oo waqtigaas xukunka uu ahaayay Sheekh Shariif, iyo markii dambe madaxweyne uu noqday uu ahaay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddana waa kaas madaxweynena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiiska ugu dambeeyey uu ka qaatay uu Turkiga ula gal dhinaca badda, lianna dunida sideed waxay ku dhisan tahay maslaxad dowlad oo dhan. Dowlad waliba in maslaxadeeda bay eegaysaa, laakiin Turkiya iyadoo maslaxadeeda ay eegayso, Soomaaliyana wax maslaxad weyn bay u samaynaysaa, lianna xataa waxaa ka xumaadeen sida la leeyahay dowladaha galbeedka qaarkood raalli kama aha heshiiska Turkiya ee la gashay Soomaaliya, gaar ahaan xataa Maraykanka raalli kama aha, lianna Turkiya meeshii oo gashi oo dhan wax bay u qabsanaysaa, iyada way ka faa'iidaysa, dadkina way u faa'iidaynaysaa. Xataa haddaa aragtid mithaal waxaan ka soo qaadi karnaa markii Khatar la rabay 2017-dii oo la rabay in iyadana lala wareego ama hujuum lagu qaado, markii ciidanka Turkiya ee gashay durba way badbaadisay. Sida kale Mali, Burkina Faso markay Turkiya aadi iyadaa ayaa badbaadisay. Arrintii Libyana oo Xaftar waa ogsoon tahay oo Faransiiska dhinac ka watay, markay ay gashay Turkiya ayaa xukuumaddii oo kumeelgaarka Libiya ay hirgashay. Marka Turkiya waa dowlad oo maanta la leeyahay oo maanta dhinac xataa anaga xataa Soomaali ahaan Turkiya ayaa faa'iida weyn inoogu jirtaa dhinac wax soo saarka, amniga baddeennana Turkiya way ilaalinaysaa, xeebaha Soomaaliya oo dhan. Heshiiska uu la galinaya ee madaxweynaheena Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 10 sano waa caadi weeyaan. Dunida sidiisaba waxa weeyaan heshiis waa la galaa, wuu dhammaanaya, yani 10 sano berdambe ciidanka tuu ka tababaraayo ciidankeena xoog ay ka yeelanayso. Kadib waxa waaye heshiiskaasne waa heshiis oo maslaxad wey inay khayraadka badda ay soo saarto, betroolka inoo soo saarto, Soomaali weyn ay u faa'iidayso, iyadana way faa'iidaysanay. Laakiin sida haddaa dhedid Maraykan oo kale inuu ku lugooy maahine wax inuu ku qabto habeenkii xalay tegi waayo ujeedii meelo badan oo lugoynoyo. 1964 markii laga hadlayo, 64-tii, waa tii heshiiskii waqtigaas Caadan madaxweynaheena Mudane Aadan Cadde xukunka haayay, waa tii ay yiraahdeen 70% maadaama idinka Soomaalida idinka soo saarayna 70% annaga qaadanina, 30 idinkaa leedihin. Iyadoo saas ay yiraahdeenna wax way usoo saari waayin, lugooyo iyo inay sember ay Soomaaliya hees ay jirta iska rabeen. Laakiin hadda alxamdulillahi rabbilcaalamiin Turkiya heshiiska aad bay u wanaagsan tahay aan oran lahaa aniga.
Injineer, ma la dhihi karaa maadaama heshiiska baarlamaanka Soomaaliya ay ogolaa heshiiska saxiixeen, laakiin dhanka baarlamaanka Turkigana aysan weli saxiixin, ma laga yaaba in Turkiga aysan raalli ka ahayn baarlamaankooda in heshiiskaas la galay ee Soomaaliya heshiiskaas la galaan? Ma laga yaabaa isleedahay inay barnaamijkaas uusan soconayn oo raalli laga ahayn baarlamaanka Turkiga uusan raalli ka ahayn? Marba haddii ay saxiixeen ama baarlamaankii Soomaaliya ogolaasha ay ku saxiixeen oo gacanta u taageen, laakiin ayaga weli aysan gacan u taagin, marka ma dhici karto in barnaamijkaas haddana in dib loogu laabto baarlamaanka, ogolaanshahooda la fiiriyo, kadibna la joojiyo barnaamijkaas oo uu socon waayo si oo barnaamijka u dhaco?
Waxa weeyaan horta adiga mid inaa ogaatid weye, Soomaaliya ja baarlamaanka golaha sare iyo aqalka sare iyo baarlamaanka iyo dowladda Mudane Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisa heshiiska waxay isla markii ay u hirgeliyeen. Waa ogsoon yihiin Turkiya waxyaalaha ay soo qabsatay oo dhan way la socdaan. Marka iyadana maadaama baarlamaankii Turkiya hadda waxa weeyaan waa dowlad weyn waaye, way wada tashanayiin, way wada fadhiisanayiin, laakiin mar hadday Soomaaliya waxaas okay ay gaartay, iyagana way soo gaaraan. Yani iyaga waad ogsoon tahay maanta waxa weeyaan waa dowladda ay la tartamayso Maraykanka markii laga saaro, waa dowladii ugu xooga badneed waay. Xataa markii laga hadlayo dhinacan gaashaan buurta, waxa waaye NATO waa qaybta labaad bay galaysaa dhinac kasto. Marka Turkiya heshiiska dowladda ay gaar Soomaaliya aqalka sare iyo baarlamaanka, it's okay, wax fiican bay gaareen. Iyaguna waxa weeyaan way wada fadhiisanaayeen, way wada tashanaayeen. Turkiya jawaabta xoogaha yar bay qaadan, laakiin iyagana insha Allah waxaan rajaynaa isla markii inay soo jawaabaan.
Mahadsaned, engineer. Haddii taa inta kaga gubna heshiiska, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Intaraad Soomaaliya waxaa yimid markab oo ay Turkiga ay leeyihiin, markabkaasoo lagu magacaabayay in uu badda ka badbaadin doono cadowga ama burcadbadeedka oo ka badbaadin doona. Marka Turkiga dadka qaarkood waxay leeyihiin markabkaas yimid wuxuu ahaa markab socdaal u socday oo Jabaan u socday, oo ma ahayn markab loo soo diray inuu baddan Soomaaliya uu waardiyo. Taa maxaa ka dhila iyadana taas, insha Allah?
Markabka waxa weeyaan hadduu yimid, waxaad ogaataa adiga markabka intaanan sheeg jawaabsan kaaga jawaabin, burcadbadeedka markaad maqashid, burcadbadeedka waxa weeyaan waa dowladaha galbeed qaar ka mid ah, iyaga ayaa abuureen iyo dowlooyin kale. Waxay u sameeyeen sidii khayraadka badda ay ugu faa'iidaystaan. Kambaniyaal baa u joogeen khayraadka badda dhan ay qaadaan intaasoo sano oo dhan. Waxa marmarsood waxay ku leeyihiin burcadbadeed. Waxa ay u yimaadeen dhan waxay ahayd bas khayraadka oo badda ku jiro. 660 oo khayraad ayaa ku jira badda keliya oo Soomaali markii laga hadlayo oo laga saaro dhinaca miyaga oo dhinaca xoolaha, dhinaca wax soo saarka, badda keliya ayaa anagu haysanaa 660 khayraad oo badda ku jiro oo kala nuuc ah dhinac waliba markii la fiiriyo. Marka dowladahan oo galbeed qaar ka mid ah, gaar ahaana Maraykanka, wuxuu ku leeyahay burcad badeed waa wax iyaga jeebkooda oo kacalifeen waaye. Ilaa iyo hadda sanadahan oo dhan waxay u joogeen keliya khayraadkay qaadanayeen. Marka Turkiya hadda markuu yimid, waxa weeyaan khayraadkan Soomaaliya wuu faa'iideynaa, asigna wuu faa'iidaysanaya. Markabka hadda uu yimidna waxa weeyaan markay arkaan xataa markabka oo meesha yimid wuxuu ahaa inuu badbaadiyo xeebaha Soomaaliya oo dhan ay ku wareegaan iyo ciidanka badda ee Turkiya inay yimaado ciidankeena oo tababaraan. Waxa uu sameynaya dhan Turkiya waxa isla markii durba wuxuu qabanaya waa la arkaa. Laakiinse markaad eegtid dowladahan kale hadda aan kuusoo sheegay, waxay kuu qabanaya male, lugooyo kaliya le waay, lugooyo inay wax aysan kuu qabsanin. Laakiin Turkiya inay wax ku qabsato hadda xataa heshiiska ay la galeen dowlad badan bay ka baxeen, gadaal bay u laabanayeen, sida ammaanka badda ay soo rogaayeen ilaa ciidankeena xoog u ka yeeshto. Leanna waxaasoo dhan dowladaha galbeedka raalli kama aha. Dowladaha galbeed sideed aad waxaa ogaataa 1884 markii Berliin shanta Soomaaliya la kala saarayo, waad ogsoon tahay, dhinac Etoobiya la siiyey Ogaadenia, dhinacna waxaa la siiyey, waad ogsoon tahay, Kenya. Waxaas dhan waxaa loo yeelayay program iyaga ay wateen ahay sidii Soomaaliya aan u kala googoynayna. Marka saddexdii soo hertay xataa waa isu dayeen inay kala saaraan. Hadda waqooyi iyo koonfurta, insha Allah, waxaa rajeynaa oo ay midoobeen, oo hadda weli khayraadka badda naga badan yahay, dhulka naga wen yahay, ayay ka xun yihiin dowladaha qaarkooda galbeedka ah, gaar ahaan Maraykanka. Marka dhinac waxay isku dayaayeen inay annaguna lugooyaan. Hadda dagaalkii sukeeye haddaan ka hadalno, dagaalkii sukeeye Soomaaliya waxay ahayd dowladaha ugu horumar uga gaareen dhinaca badda oo dhan, ciidanka ugu khatarsanaa dhinaca Geeska Afrika oo dhan, dhinaca Carabta. Soomaaliya waxay ahayd ciidanka badda ugu khatarsan, ciidanka cirka dadkii ugu horreeyey diyaaradaha waxay ahaayeen Soomaaliya. Hadda halkan kuguma soo koobi kari. Marka waxaasoo dhan ay iyaga ay ka xumaayeen, waxay isu dayeen Soomaaliya sidii aan gadaal ugu celinayna. Marka dowladii dhex hataan 1990-kii oo dowladii dhex la ridi, mashaakilka laga abuuri, waxaa ku lug lahaayeen dowladaha galbeedka iyo Carabta Khaliijka qaar ka mid eh. Dunida waa la socdaan. Hadda markay Soomaaliya cagta ay dhigtay oo wax walba ay samaysatay oo maasha Allah, yani insha Allah waxaan rajeynaa sidii hore inay kasii fiicnaato oo wax walba ay hagaagsadeen oo heshiiska Turkiya ay la galeen ayaa ay ku hayaan yani hoos inay u dhigaan. Iyo Carabta ogsoon tahay, Carabta inay wax ku qabtaan maba rabaan, waxay rabaan inay hoos ku dhigaan keliya. Hadda waxaan kusoo gudbinaa aniga xataa laba sawir oo laga sheekeynayay 1973gii, yani todobaad saddexdii, Soomaaliya siday ahayd iyo Imaaraadka siday ahayd, yani ja Soomaaliya todobaad saddexdii horumar dhismaha iyo waxyaala oo dhan. Marka Carab nooma ogola inaan anagu hal mar horumar aan gaarno. Dowladaha galbeed qaar ka mid ahna nooma ogolo. Burburkii dhan waxay islahaayeen dadka waa beshi burburkii xataa Soomaaliya dhan oo adduunka dhan maanta markii tartan la gala meel walba oo calanka America calanka way wata asal Soomaali waay, dunida way la yaabihiin. Marka dhinaca tartanka diiniyad, dhinaca tartanka aqoon cilmiga, dhinac walba Soomaaliya ayaa galaysa. Maxkamada lahaay ninka jooga waa Soomaali waay. Maxkamada adduunka oo dhan Soomaaliya haystaan, dhinac walba iyagaa haystaan. Marka way ka xun yihiin Carabta qaarkooda kulli ma ku dhahaya aniga iyo dowladaha galbeedka. Insha Allah waxaan rajaynaa inay Soomaaliya horumar ay sii gaarto. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu madax yahay mudane waa taageersanahay anagu oo dhan heshiiska ee gaari Soomaalida oo dibadda ay ku nool yihiin oo dhan. Xataa anigu ku hadlaya magaca Banaadiriga, waxaan u rajaynaynaa Xasan Sheekh Maxamuud waanu taageersanahay heshiiskan. Soomaali weynen waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha waa shaksi kali weeyaan, shacbiga, culumada, aqoon-yahaanta oo dhan inay taageeraan siduu hor u soo socdo.
Injineer, markaas waxaad kusoo celcelisaa in aad taageero aad muujinaysaan dowladda madax Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin daraad markii heshiiska la sameeyey oo Turkiya iyo Soomaaliya heshiis wada galeen, kadibna baddii heshiis laga gaaray in wada shaqeeyaan, Banaadir ahaan meelida ku casuumay inaad ka qayb gashaan shirarka la qabanayo? Markabka yimid dad reer Banaadir ma ka qayb galaan? Marka adigu markaas waxaad ku celisaa inaad taageer altiin. Marka taageeradiina marka maxaa caddaynaya? Maxaa idinka aad ku taageerteen is leedahay?
Anagu waa ka haynaa dowladda wayna sharaftay cazuumaadkii arrintan, xataa heshiiskii kulli waayna la socodsiiyeen, dad anaga naga mid ayaa ka qayb galeen. Marka anigu waanu taageersanahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu leenahay Soomaali weyna dhan inay taageerto, leanna wax fiican wuxuu u sameeyey maslaxadda dalka iyo shacbiga oo dhan ayuu u sameeyey. Marka wax la iloobi kar maaha heshiiska uu la galay Turkiga madaxweyneena.
Injineer, adigoo mahadsan, waad la socotaa oo maleyna in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan heshiis wanaagsan aysan ka dhexaynin maamul goboleedyadii ee gobolka la shaqaynayeen. Sida haddaan kasoo qaadno, Saciid Deni gooni ayuu u baxay, Axmed Madow gooni ayuu u baxay, Lafta Gareen gooni ayuu u baxay. Marka sidee aad isleedahay ku dhaqangeli kara heshiiskan uu la soo galay dowladda Turkiga, maadaama wada shaqayn wanaagsan uusan ka dhexayn ayaga iyo maamul goboleedyadaba?
Waad ogsoon tahay heshiiska u dambeeyey daraad oo baarlamaanka go'aanka ay gaareen dastuurkii afraad oo xoogaa wax laga taabtay. Arrintaas markay hirgasho, markaas kabacdi waxa weeyaan awoodda oo dhan waxaa la siinayaa dowladda dhexe. Marka dowladaha goboleedkana inay taageeraan madaxweynehena Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga xataa maslaxay ugu jirta iyo maslaxadda shacbiga iyo maslaxadda dalka ayaa ugu jirta. Laakiinse haddee iyaga heshiiska hadda uu sameeyey heshiis aad u wanaagsan way, haddii ay ka hor yimaadaan dowladaha galbeed goboleedka wax ma samayn karaan, leanna ja dowladaha dhexe ayaa meel walba laga aqoonsan yahay, heshiis walba idaa gaaraysa. Dowladda goboleedka waxaa leewaaya inay iska hadlaan keli maahin, waxa u habboon tahay inay si fiican isla heshiiyaan ay la shaqeeyaan madaxweynaheena, ee danta shacbiga, danta dalka inay fiiriyaan oo dan shisheeye.
Barnaamijkaas sida inta kaaga baxo, mudan, adoo anigoo kula kaftamaya, waxaan rabaa in wax ku weydiiyo. Waxaa igu maqaalaya inaad adigu naftigaaga musharax u tahay inaad madaxweyne ka noqoto maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Taa iyadana warkaas ka waran bal.
Wallahi run ahaantii waxa weeyaan anigoo musharax baan ahay ee Koonfur Galbeed oona kasoo jeedo degmada Baraawe. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dadkeyga degmada Baraawe halkan aan ka salaamaya oo dhan, dibadda ay ku nool yihiin iyo gudaha. Anigu xaq baan u leenahay horta. Hadda waa ogsoon tahay sisteemaha oo Soomaaliya ka socdo waa sisteema nidaam dimuqraasiya weeyaan, qof waliba xaq buu leeyahay. Anigu markii ugu horreeyay ayaan wada fadhiisanay, wada tashanay culummada, aqoonyahaanka reer Baraawe oo dhan. Marka anaga insha Allahu tacaala waxa weeyaan murashax baan ahay. Mardhow ayaan xafladeyna waxaynan aan soo dhiganaynaa oo murashaxnimadeeda haddana meelo badan ayaan ka qayb galay. Murashax baan ahay oo kasoo jeeda degmada Baraawe. Hadday i doortaan, waxaan isu daynaa sidii ahaa jirti Banaadirigeed marka Jaziira inaan hoos imaano oo isu darsoonno sidii hore noo ahaa jirti, haddii lii doorto weeye. Marka halkaanne waxaan wax yar uga dirayaa salaan yar oo ah reer Baraawe aw wanchuomini mini musharax wa madaxweyne lazilo maka degmaya Baraawa nasula kudadaalata kudegesha amni, masoma, afia na aburata kazi na tawala kuwa mahala kwayo na kata na kwayo kata shozowa iyo yami takfanyo ji dorsata aan leeya wanchuamini. Waa mahadsantihiin. Aye, maya, waa ugu baxay.
Showa ugu baxay. Marka waxaa insha Allahu tacaala aw waan joomiin, waxaan rajaynayaa marka haddii aniga i doortaan, insha Allahu tacaala, iyagu xaqooda inay helaan number one. Tan lamaadna dadka deegaanka iyo noola degan oo dhan inuu iyagana xaqooda ay qaataan. Laakiin first waxa waaye waan joomini dadka Baraawe oo degmada ay u dhasheen, kow waxoodina loo qabto. Second waxaa dadka noola degan oo dhan. Kadibna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii li doorto in aan si ahaa jirtay Banaadir ku soo celiyo.
Ha, laakiin injineere, madaxweyneyaashan qaarkood hadda lasoo doorna dhammaantoodii qola ayaa wateen oo la watayaal ay ahaayeen, nin kasta meel ayuu ku tiirsanaa. Adiguse waxaad tahay madaxweyne hadda kusoo sharxay inuu madaxweyne ka noqdo maamul goboleed. Marka adigu yaad ku tiirsantaa, isleedahay garab ka helaysaa oo maanta isleedahay waa ku garab istaagaya oo barnaamijka hadda usoo barnaamijka markaa usoo diyaariso oo ku garab istaagayo?
Horta runta markii laga hadlaa, aniga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Soomaali weyn oo dhan ayaan taageera ka haystaa. Dadkaygana degmada Baraawe taageer baan ka haystaa. Marka insha Allahu tacaala waa ogsoonaya waxyaalahan oo dhan oo hadda lagu haaya, xataa dhibaatooyin badan ay cabanooyin dadka degmada Baraawe, ay u baahan yihiin qof firfircoon oo meesha ka muuqanayo almeen oo wax uu qaban karo, xuquuqdooda soo saaro. Waad ogsoon tahay xataa darad mar laga hadlaayay profesorkeena, halkan aanu ka salaamayo, Maxamed Shiikey, oo si fiican u hadlay oo arrimahan dunida dhan waa la socdaan, Baraawe marka ilaa Banaadiri xuquuqdooda sida loogu soo saari lahaa. Marka waxaan kale aad uga xumahay in laba mar ay qabsadaan Baraawe dad Baydhabo ay madaxweyne ka noqdaan. Marka anaga xaq waxa u leenahay qof degmada Baraawe kasoo jeedo in madaxweyne xataa laga dhigo. Markaas kabacdi wax waliba oo la sameynayo waxaan u bandhigeynaa waan juwamiin, yani dadka Baraawe ay ku nool yihiin iyaga ayaa go'aan qofka ay siday rabaan. Hadday ay markaas kadib ay leeyihiin aniga Banaadir sidii ahaan ma inta, yani doorasho waxaa la sameynaya oo reer Baraawena loo dhigaayo. Anigana marka haddaa oo insha Allahu tacaala oo dhinaca amnigan u rogaya Baraawe, dhinaca security, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, dhinaca badda wax soo saarkiisa oo dhan, dhinaca siyaaxada touristica oo imaanayaan, waxyaalahaas dhan shaqaan aan u sameynaya, ma garati? Marka waxaa la rabaa qof markii la doorto wuxuu rabaa noqdo inuu dadkiisa inuu meesha ka muuqdo. Yani qofaa la doorna xataa xildhibaan hadduu qofkii xataa afka kalama qaadayo, waa inuu hadlaa, waa inuu dadaas soo doorteen, maadaama hadda ay doorashadii ay noqoto, ma garati? Marka waxaas ayaan insha Allah wax ka qabanaa aniga.
Waxaan su-aasheeda tahay, ustaadii, adoo raalli ah, madaxweyneyaashoo dhan markaan su-aasha ku weydiina waxay ahayd madaxweyneyaashoo dhan waa la wataa oo qof bay ku tirsan yihiin oo dowladaha shisheeye ku tirsan, bal adiguse yaa ku wataa is leedahay oo garab ka helaysaan ka wada markaan su-aasha ku weydiinay?
Wallahi Aniga waxa qolada aan ka socdo haddii halkan ku sheega, waxaan umaleeyaa qolada ugu khatarsan oo hadda xataa yani qolo oo yani loo geli karna aan ka socda aniga.
Taa waa su-aashayda. Oo Soomaalideen ah miya mise dowlado kale?
Oo Soomaali weyne Ah, Soomaali weyne markaan ku leeyahay, Soomaali weyne oo dhan taageeraan ka haysta aniga. Marka hadday dhacdana dhinac walba aniga yani waa isu fiicanahay, magara wax dhibaato oo ka imaanaya ma jiro. Laakiinse waxaan ku xumahay keliya dadka oo dadkeena meesha u dhashteen oo dhibaatooyin lagu hayo oo mar walba cabanayin, yani xuquuqdooda lagu kortumanaayo ama dhulalkooda, yani qofka hadlooy male. Waxaasoo dhan aniga insha Allahu tacaala inaan usoo saaraa rajaynayna.
Insha Allahu tacaala, maadaama gabagabadii maraynaba, maxaad halkan fariin ugu diraysaa walaalaheena reer Baraawe iyo Soomaali weynba inta meel kasta ay joogto?
Aniga marka ugu horeyso degmada Baraawe, insha Allahu tacaala haddii ay dhacdo doorashadan aniga hadda isoo sharxay madaxweyne ka soo jeeda degmada Baraawe, waxaan leeyahay dadkayga Wanchomini hadday i doortaan xuquuqdooda iyo wax walba inaan anigu qabanayo. Secondna dadka inala degan oo dhan, Soomaali weyn oo dhan oo meesha ay ku nool yihiin, yani aniga waxa waaye qof walba oo meesha yimaado ahlan wasahlan, waa kusoo dhaweehaynaa, waa nolol noolaan kara. Waxaan diidanahay keliya nin oo meesha u dhashay oo intaasoo 100 sano meesha jooga in xaqiis lagu kortunto. Waa in duqa magaalada uu noqdaa nin Baraawe u dhashay oo meesha u dhashay oo Baraawaan ah. Kadib ayaa qofka oo nala degan oo yimid markaas waxay jegooyin kale waa loo dhiibi karaa, laakiin waxyaalaha muhiimka ah In taliyaha booliiska xataa dhinaca amniga, dhinac kasta loo dhiibo nin qof Barawaanka waa lis yaqaana oo meesha degan oo u dhashay. Dadka nala degana ahla wasahlan, aniga ma diidani oo kusoo dhigay. Waxaan diidanaa keliya xaqooda lagu kortunto ama waxyaalaha ay leeyihiin. Cabooyin cabasho badan ayaa inooga noogu yimid meesha. Marka arrimahaas ayaan aniga rabaa inaan wax ka qabano. Aniga Axmed kula hadlayna, Soomaali weyne oo dhan afarta gees ayaan aniga yani isu fiicanahay, yani waxa waaye dhinac.